Xilligii fiidka ay ahayd 4 saac oo habeennimo iyo 20 daqiiqo oo habeennimo ayaa anoo dukaan ku jira waxaa ii soo galay laba dhallinyara oo nin dheer yahay, nina u gaaban yahay ayaa ii soo galeen. Waxay isaga kiga dhigaan dadka samar wax iga gadanaya dukaanka gudaha meesha hoosaan ku jiray. Waa ila hadleen, waxay dhaheen ii waran, waa nabad. Markaa inta isdhaafsanay midaas soo wareegay telefonkay ani aan wataan ku hadlayay oo qad aan ku hadlayay, telefonka inaan dhigo ugu amray, inaan fariisto dhulka fariisana ugu amray, xabadka dhulka aan dhigo ayaa ugu amray. Intaas markuu ugu amray waxa waaye waxaa soo wareega kii aan basoolada wadan, moobeeladii ayagu bac inta la soo baxa jeebka la soo baxo moobeelada bac ku guro. Moobeelada markuu bac ku gurayna waxa waaye waa cabaar ay bac ku gurgureen moobeelada, halkan saacaday kala baxeen, xagga labadaas qaanadood moobeel ay kala baxeen. Meeshaas ayaa cabaar ku dagaalanay ninkii xataa oo dhar alaab aruurinaya, alaabta moobeelada aruurinaya ku dagaalanay. Kii kale basooradii ugu qabtay meeshii ugu cabaar ugu jir dileen. Adiga almost taqriiban lacagtaas $4,500 lacag ah ayaa meeshaas ay ku qaateen nimankaas. Marka dowladdu waxaan ugu baaqi lahaa amniganaga inay sugto, maadaama dad canshuur bixiyaala aan nahay, haddana waxa waaye business meesha ku leh aan awoodin inay iska difaacaan, hub iska difaacaan haysan dadkaas oo mooryaanta, inay dowladda naga difaacdo, waxa waaye amniganaga ay sugto oo waxa waaye la socoto tuugadan xaafadihi looga soo cararay suuqa dhexdiisa imaanaysa, inay waxa waaye ay nagala hadasho.
Waxaan nahay ganacsato ku ganacsata Maka Almukarama. Annagoo shaqadeenna gudaneyno ayaa waxay noo soo galeen niman tuuga ah. Waana dirjileen, waa ina dileen, bistooladay wateen, xoog iyo handadaad bay noo sheegteen, hantideennina waa naga qaateen. Waxay naga qaateen moobeelada aan ku shaqaysanayn, aan ku ganacsanayn, ganacsigana ka mid ahaa. Marka moobeelada waxay gaarayaan 15 telefon. Meeshaan aa ujeediin waa ay buuxday, haddana waa faaruq. Sidaas darteed wax hadda annaga ii sheeg oo aan is leenahay ma jirto. Si kalsooni dambe aan ku shaqaysan karno, moobeelo dambe aan u keeni karo, kalsoonidaas dambe naguma jirto. Leanno haddii moobeel aan keenno, hantidii mar labaad aan keenno, haddii la dhacayo, ma tuugaan u shaqaynaynaa? Maadaama annaga canshuur bixiye aan nahay, dowladdu waxaan ka rabnaa in annaga canshuurta inaga qaadayso wax noogu qabato. Waxaan canshuurta bixinayn waxa waaye in annaga nagu soo noqoto canshuurteena, amnigana la suga, ganacsigana amnigiis la suga. Intaas annaga canshuurta ku bixinaa.